Kulan ciyaareed lagu maamuusayay Doctor Cali Cismaan Cali ayaa lagu qabtay degmada Waabari ee gobolka Banaadir. Goobta ay ciyaartaasi ka dhacaysay waxa inooga qayb galay islamarkaana warkan nooga diyaariya waryahayaga Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Xafladan oo si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa maamulka degmada Waaberi waxay u sameeyeen haliyey Doctor Cali Cismaan Cali oo uu ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir iyo khuburo isboorti, fanaaniin, haween, dhalinyaro ayaa ka qayb ahaa soo dhoweynta Doctor Cali Cismaan Cali oo horey qaranka Soomaaliya uga soo shaqeeyey ayaa lagu qabtay gudaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cali Rooble oo ah gudoomiyaha isboortiga ee degmada Waaberi, maadaama uu haliyey Doctor Cali Cismaan Cali ahaa haliyey isboorti.
Dhaweynana haliyey Cali, Doctor Cali Cusmaan Cali oo runtii ah nin taariikh weyn ku leh kubadda koleyga Soomaaliya, isagoo kasoo bilaabay waagii Orfano, kadibna naadigii dowladda hoos usoo dheeli jiray ilaa heer qaran, ilaa uu ka gaaro macallin, ka gaaray guddoomiyaha sports xiriir kubadda koleyga, ilaa uu noqdo xogayaha Olympiga Soomaalida. Runtii Cali Cusmaan Cali ninkii yaqaano ayaa yaqaano, aniga macallin ii ahay xataa.
Intaa kabacdi waxaa lagu soo dhoweeyey Doctor Cali Cismaan Cali oo maamulka degmada Waaberi uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen, isagoona goobta ku soo bandhigay dukumentiyo la xidhiidha xilligii uu degmada Waaberi uu ka shaqayn jiray.
Degmada Waaberi waa mahadsantiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Axmed Cumar Islow, guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cabdulaahi Jaamac, dhammaan intaa degmooyinka ka socota, waxay maanta runtii yani xafladdaani ii tahay mid taariikhdayda geli doonta, runtii iina caddayn doonta in aan degmada Waaberi iyo qaranka Soomaaliyeedba aan u soo shaqeeyey. Soo dhoweyntiina waad ku mahadsantihiin. Halyeeyadii Waaberi waa wadaynaa ilaa degmooyinka aanu ka noqono midka koowaad. Degmada Waaberi ha noolaato, degmooyinkana ha noolaadaan. Dokumentigan waxaa waaye 1975-tii in guddoomiyihii degmada ee waaga ee degmada Waaberi isiiyey, kadib markaan aan noqday haliyey isboortiga degmada Waaberi ka shaqeeyey.
Intaa kadib waxaa isna lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac, isagoona soo dhoweeyey Doctor Cali Cismaan Cali isagoo ku hadlaya magaca degmada Waaberi. Waxa uuna sheegay in inta uu ku sugan yahay Muqdisho Doctor Cali Cismaan Cali uu kala shaqeeyo horumarinta degmada ee dhanka isboortiga.
Marka doctor, waxaan ku leenahay soo dhawow degmada Waaberi, kugu soo dhaweynaynaa, dalkaaga ku soo dhawow, Waaberi ku soo dhawow. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah inaad degmada Waaberi isboortigeeda nala hormarido intaa waddanka joogtid oo nagala qayb qaadatid.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo sheegay in wasaaraddu ay soo dhoweyneyso cid walboo horey qaranka ugu soo shaqaysay.
Haweenka degmada Waaberi iyo shacabweynaha degmada Waaberi dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabad lagu xusayo haliyey Cali Cismaan Cali oo runtii ahaa ciyaaryahan usoo ciyaaray qaranka iyo degmada Waaberi, isla markaasna guulo badan usoo hooyey. Waxaa farxad noo ah haddaan nahay bahda isboortiga, wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo dhammaan inteeda kale, inaan maamuusno qof kasta oo runtii waayo arag ah, isboortiga usoo ciyaaray, qaranka usoo ciyaaray, magac usoo hooyey. Waa ogtihiin isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Isboortigu waxa uu ka xoog badan yahay dowladnimada aan haysano. Xataa si loo dhiso waxaa loo baahan yahay in isboortiga kor loo qaado. Isboortiga la'aantiis Waxba ma soconayo.
Xafladan ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi farxadeed. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.